Wafdigii Turkiga ee dhexdhexaadinta waday ayaa haatan hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaadanayaa qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoona ay ka wada hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale sidii loo dejin lahaa. Xogaa aan helayno ayaa sheegaya in kulankan u dhexeeya wafdiga Turkiga iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo ay ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Caynte iyo sidoo kale Sambaloolshe iyo xubno kale oo mucaaradka ka mid ah ayaa la sheegay in looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo sidii markaasi looga heshiin lahaa, iyadoona Turkigu uu haatan ku dadaalayo, sida xogaha aan ku helayno, in ay kala dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo dowladda, islamarkaana la qabto kulamo labada dhinac lagu kala dhageysanayo, islamarkaana la doonayo in lagu gaaro heshiis doorasho, kuwaas oo looga hortegayo in mar kale dib loogu laabto dagaalada. Ma jirto weli wax is-afgarad rasmiga oo la gaaray, hase ahaatee mucaaradka ayaa inta badan haatan waxaa la kulmaya wafdiga dhexdhexaadinta ee Turkiga. Horey shalay waxay ula kulmeen ra-iisul wasaare hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble iyo xubno kale, iyagoona ka dhageystay aragtidooda iyo sida markaasi lagu hagaajin karo xaaladda dalka, islamarkaana looga gudbi karo khilaafaadka taagan ee arrimaha doorashooyinka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.